Barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar Weerar oo lagu weeraray arrimo la xiriira miisaaniyadda sanadda 2011-ka iyo 22-da ee countiga, kadib markii shacabka ismaamulka Wajeer ay hakad geliyeen mooshiin maanta oo Talaado ah la doonayey in la mariyo aqalka baarlamaanka hoose ee Wajeer, ayagoo ka duulayo in wax miisaaniyad ah la marin karin ilaa loo sii daayo qandaraasyada ka maqan shacabka, taasi oo ay kala jeedaan pending billska.
Waxaana soo fadhiisiisay cabashada dadweynaha meel kastoo joogaan in la hasuqi oo laga hasuuqi dhanka dhaqaalaha, taa iyada oo na tusinaysa inaan caddayn shacabka dadweynaha meel kastoo joogaan inaan u sheegna aan halkaan maanta soo cakirnay. Taas iyada waxayna tusinaysaa inaan dadka dadweynahan u sheeg cabashada aan qabno inay tahay dadka halkan ku jiraan ama county rep halkan ku jiraan oo inay wax noo qabtaan aan rabnay, inay naga dalaaleen, mar labaad naga dalaaleen, mar saddexaad naga dalaaleen, aan u gagsan wayne xanuunka iidaadna qabsaday halkaanaan iskugu imaadno.
Meeshan u xiran waxaa waaye aqalkan waa aqal ay reer Wajeer leeyihiin, waa aqal loogu talagalay inaas Wajeer u adeega. Shaqadii loogu talagalay aqalkan waa gabi. Waxaas noqday aqal lagu gumaada reer Wajeer, waxaad noqdeen aqal masaakiinta xaqooda lagu dhaca, waxaad noqday aqal u gargaara tuugada. Way fahan sooma soo nimankan meesha ku jiro ama aqalka maanta anaka aan lahayn saan dowladda ugu talagashay ama sharci ugu talagalay maa si kale loo isticmaalaya. Gumaadii nagula gumaadaya, haddii masaakiinta lagu dhacaya, haddii maamooyinka xaqooda ay ku wayeen, waxaan kasni in aqalkan aan balgelin maadaama reer Wajeer iskale waa aqalka reer Wajeer.
Assembly MCAs inay soo galaan oo budgetka shalay aan ka tashanay oy ballan qaadeen inay hirgeliyaan oo baahida dadka ay horumaraysiiyaan ay ku heshiinay inay maanta ay soo gelinin. Anaga waxaan rabnaa reer Wajeer, danta reer Wajeer haddana anaga waxba igama maqna Faadum ahaan, laakiin reer Wajeer ay wax ka maqan tahay. Intii reer Wajeer wax ka maqan tahayba oon loo gidlin haynina, mar aan iridaan furayna mala iridaan ku tiirsanahay, hal ii tuuro xabad ha liigu dhufto, diyaaraan u ahay.
Waxa ay weliba albaabka ka hor istaageen mudanayaasha baarlamaanka hoose in ay galaan aqalka baarlamaankaasi. Booliska ayaa awood u sheegtay shacabka in ay kala ceeriyaan ayaga oo isticmaalayay sunta dadka ka ilmaysiisa. Shacabka oo ka warramay arrintani ayaa telefishinka Alfa u sheegay caradooda.
It's very unfortunate for Wajir OCS, Wajir East OCS to be misused by politicians and tear gas disabled people who are crawling, who cannot help themselves.
Yaani sisi tulikuwa tunaongea na MCAs, tumeleta ile shida iko hapa kwa county assembly, ghafla tumeastukia tumepigwa tear gas na hatujui hiyo tear gas tumepigwa kwa ajili ya gani. Yule OCS ametumika hapo, yuko hapo saizi anatutisha bado, ambaye alipiga wanyonge disabled group hapa, iko watu wamekuwa fainted, wamelala hapa tu na hakuna mtu wa kusaidia. OCS tunasema must go, na yule askari anatumika vibaya. OCS lazima aende.
Mudanayaasha baarlamaanka hoose ee dowlad goboleedka Wajeer ayaa dhankooda sheegay sida tan.
1 billion pending billka loogu talagalay waxaa la yidhi markii la ogaado wixii xalaal iyo wixii xaaraan ah, wixii xalaasha ah ha lagu bixiyo oy dadweynaha iska lahaayeen, nidaam ay ahaataba. Marka budgetkii waxaan u malaynaa maanta countiyaal 41 county budgetka waa marsadeen, waa hagaagsadeen, lacagihii ay hadda ay qaadanayaan. Waqti lagu jirin waa ogsoontiin, nationalka wixii ka jirin waa ogsoontiin. Marka haddii budgetka aan la marin, auditor generalkan waxaa la sugaa reportkiisa bisha sagaalaad. Budgetka haddii aan la marinin, wixii xalaasha iyo wixii xaaraantana aan la kala garanaynin, soo culayskeeda ma laha.
Kilixoo hadda aanun idin dhihi karno waxaa waaye caawimaadkiinna, codsigiinna iyo wixii jira ood noo sheegteen waan maqalnay. Sidaad sheegteenna wax jira waaye. Annaga idinka ayaa xilka noo dhiibay. Mid idinka maaragtay wax linkiiga goynayana kolleyba kuma tashan doonno. Annagaa tale iskugu noqonayna. Budgetkaana insha Allah MCAs-ka caawimaadkiina waan u gudbinaynaa. Annagoo dhan baa maaragtay ka shuuraynayna. Aad iyo aad aan talada u soo rugaynaa. Wixii nala gudboon oo warbixin ah jaraa'idka iyo bulshadaba ay naga dadiyi doonaan, insha Allah waan u soo gudbinaynaa.
Si kastaba ha noqotee, waxaa isha lagu wada hayaa barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar in uu ka murgi doono lacagaha ka maqan shacabka iyo in kale, iyadoo shacabka ay ka welweli hayaan arrimaha qandaraasyada ka maqan, walow ay aqoonin xilliga ay heli doonaan. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.